La saarayo canshuuro aan la kala saarayn, wuxuuna intaa ku daray in tallaabada Yurub ay tahay mid guud oo laga yaabo in ay noqoto mid lagu dagaalamo. Wasiirka ganacsiga Ireland ayaa ka digay haddii bartilmaameed laga dhigto adeegyada shirkadaha tiknolojiyada ee Maraykanka in xaaladdu ay ka sii darayso oo beecmushtarka dagaalkana uu noqonayo mid weyn. Talyaaniga ayaa ku taliyey in 2 toddobaad canshuurahaasi dib loo dhigo oo aan lagu degdegin. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in Masar iyo dalkiisa ay cambaaraynayaan duqaynta Israa'iil ee marinka Gaza. Shir jaraa'id ay si wada jir ah Qaahira uga qabteen Macron iyo madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi ayuu Mr Sisi ku celiyey diidmadiisa ah in Falastiiniyiinta aan dhulkooda laga barakicin. Dhinaca kalena, duqaymo Israa'iil ee Gaza ayaa xalay lagu dilay ugu yaraan 20 qof. Laba qof oo ka midana waxay ahaayeen wariyaal dadkii la dilay duqayntaasi, iyaga oo ku jiray teendhe idaacad u ahayd meel u dhow isbitaalka Khan Yunis. Mr Macron oo shirkii jaraa'id isaga iyo madaxweyne Al Sisi ka hadlayna waxa uu ku baaqay in si deg deg ah loo sii daayo maxaabiista weli ku jirta gacanta Xamaas.
Waxaan cambaaraynaynaa sii socoshada duqaymaha Israa'iil ay ku hayso Gaza, taasoo ka dhigan dib u dhac soo wajahay dadka rayidka ah, lahaystayaasha, qoysaskooda iyo gobolkoo dhan. Waxaan ku baaqaynaa in degdeg loogu laabto xabad joojinta, lana sii daayo lahaystayaasha ay weli Xamaas ku haysato Gaza. Wadaxaajoodyadu waa inay u sii socdaan si aan dib u dhac lahayn oo wax dhisaysa. Ayadoo taa laga ambaqaadayana, waxaan bogaadinayaa dadaalka aan hagarta lahayn ee Masar.
In ka badan 15 qof ayaa la dilay, ku dhowaad 2000-na waa ay barakaceen waqooyiga dalka Nigeria. Waa dagaalkii ugu xumaa ee ka qarxa gobolka in ka badan 10 sano. Hay-adda maaraynta gurmadka deg degana waxay sheegtay in rag hubaysan ay weerar bahalnimo ah ku qaadeen lix tuulo oo ku taal degmada Bokkos ee gobolka Plateau. Hay-adda ma aysan faahfaahin sababta weerarkaasi. Dhulka ay dhibaatadu ka dhacday waxaa ku nool Muslimiin xoolo dhaqato ah iyo Kiristaan beeraley ah, kuwaasoo inta badan taariikhna u leh in ay ku diriraan halkaas.